Maamulkaan doorane ma jaraahayow kiina maamule na mideeda maqsuud. Maamulkaan doorane ma jaraahayow kiina maamule na mideeya noqo. Maamulkaan doorane ma jaraahayow kiina maamule na mideeya noqo. Maamulkaan doorane ma jaraahayow kiina maamule na mideeya noqo. Maamulkaan doorane ma jaraahayow kiina maamule na mideeya noqo. Maamulkaan doorane ma jaraahayow kiina maamule na mideeya noqo. Maamulkaan doorane ma jaraahayow kiina maamule na mideeya noqo. Mar haddaan midownay dadkaygow mar quura mahad weeye allow noo macaane mida. Mar haddaan midownay dadkaygow mar quura mahad weeye allow noo macaane mida. Muddo badan bulshadii meelo kala jirtiyo maysu mudhey ilma adeerkii kala maqnaa. Muddo badan bulshadii meelo kala jirtiyo maysu mudhey ilma adeerkii kala maqnaa. Mustaf iyo markay
Taagahayow meeshan maanta ma aha, waxaan u dardaarmahayaa Ilaahay wuxuuse kuu qorin meeshaa uma tegayside aakharaha waayni. Ninkuu Ilaahay u qoray meeshaa inuu ku fadhiisto, Ilaahay waa u xariiqanta, wuuna tegi doonaa. Dadaal, iska dadaal, carabkaadan dad ha ugu gudbin, ruuxa warayso, Ilaahay bari, walaa ku rahday sii dheh si wanaagsan, laakiin ha aflagaadooni. Kaa waa nasab dhiman, kaa waa hebel dhiman, kaa waa dulli, kaa waa bacaw, kaa waa caada qaato. Inteed Ilaahay oga bixi doontaa qofkan Ilahay? Wadaci alkhalqa, wadaci alkhaaliqa, wadaci alkhalqa lilkhaaliq, wadacu lilkhalq lilkhaaliq. Dadka ha loo daayo Alleh abuurta, dadka Alleh abuurtay u daaya. Allahna barakeeyo, igana raalli ahaada. Markaa midnimo, Alla kacabsi, is-ixtiraam, Ilaah maaragtay aan maaragtay. Midda saddexaadan u dambaysiinayo waxaa weeye, ninkii raba keetigaas ummaddu u qaban doono inuu maal adduun ku gaaro oo dan adduun meesha ilaan xoogaa xoogaa lacaga ayaa jiraan, waxaa la bixiyaa kontraktooyin fara badan iyo waxyaalaa jiraan. Ninka raba ummadda xoolaheedu inuu dhaco, haddaad nabad qabtaay, beecsharaa bannaana, beecsharadaada doono, beecsharadaada doono, ha dambaabin, ha lugoobin. Ilaahay subxana wataala ummadda xoolaheeda inaad saa ku dhacday ninkii doonayo. Ninka raba inuu ummadda wax u qabto, usluub wanaagsan wax ku raadso, walaalow kuurihiinna iseeya. Hada wabillahi.
Ay salaamaan tolkii, ay ogaadaan tolkan, ay ogaadaan inay ugaasyo meeshan ay joogaan dhowr eh, way bateen ugaasya, Ilaah mahadle. Odayaasha joogaanna haddana ay dadka matalahayaan ay salaamaan, sababta inta annaka waan u mahad celinaynaa haddaan nahay ciddii marka diinka meeshan ku qabtay. Ninkii noo imoodo walaala waa mahadsan. Marka waxaan u yeeri rabaa Ugaas Ibraahim Dubow inuu ugaasyaha yaran igu yeero, uu salaamo dadka. Bismillah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle. Galay Nairobi iyo Dhadhaab iyo Gaaris, Deertu, Abaqayle, meelaan maanta laga imaanin ma laho. Tolka diinka reer abtee ka soo qayb gala waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan horta bal intaan aan hadlin, waxaan rabaa inaan u yeero nin aan ehel nahay, Yuusuf Ugaas Askar, bal inuu tolka salaamaan rabaa. Yuusuf.
Kuwa qabtay ee nagu martiqaaday, aad baad u mahadsantihiin.
Hadal dheer ma qabo, dadku waa un salaan iyo duco. Ilaahay noo aqbal Qur-aanka. Midnimo Allahna siiyo, roob iyo nabad Allahna siiyo. Xaalado iska yara xiisadaa taagtaagan oo iska yara fool xun, Ilaahay nabad ha keeno. Waxaa weeye dadku nin culimaa waxaan ka dhegaystay leh, qofka ummadda fidmada iyo kala geyntoodii waxaa ka shaqaynayo in la dilaa bannaan. Ninkii baan raadiyey muddo dheer, ninkii baan waraystay, waxaa nin maxaa dhacay oo aad heerkaa dilka waa wax foolxun aad u gaadhsiisay? Wuxuu yidhi ummaddu hadday midaysan tahay hoggaan fiican way heli, laakiin ummaddu haddii ay kala tagto hoggaan ma helayso. Waxay la tahay dadkan ama reerkan maanta Cawlyahan Afgaab, waxaan filayaa Cawlyahan baa fadhiya meesha isku yimid Qur-aanka. Nimayow, waxaan anu ku dardaarmayaa marka koowaad midnimo, midnimo, midnimo. Ilaahayna anu aan ka cabsanno, waayo waxay nifaaqa iyo fidmada aad waa wax aad u foolxun. Sheekhu dee nin culimo hadduu hadalka kaa qaata wixii oo dhan asagaa dhammaysanaya, akhri adduun isku darsaday. Sheekh Xasan khayr Allah siiyo, aad buu noo waaniyey. Hadal intaasaa inoogu filan. Waxa la ii amray wuxuu ahaa salaan. Arrin dheer ma sii gelayo, wixii aan khaldo ha laga raalli ahaado, wixii kalena Allah khayr naga siiyo. Asalaamu calaykum.
Xaaji Cabdullaahi, aad baa mahadsan tihiin, diinka noogu yeedheen, waadna sharafteen, Allah idin sharfo. Sida waasida sheegeen, ducaun baa taal, wax kale ma jiraan. Qur'aanka markaad akhrido 110 afka qur'aanka ah oo diinka la akhristo oo la aamino, waxaa laga helaa qabow, waxaa laga helaa nabadgelyo, waxaa laga helaa madaxtinima laga helaa. Qur'aanku waa wax weyn weeye. Marka isku soo duuduubta reerahayna waxay dhihi jireen, Mukhtaarow, kufu'an axadun baa isku fuursatay, yacni Ilaahay ba waaxid ah. Tawxiidka markii la sheegay ee laa ilaaha ila Allahu Muxamed rasuulullahi uu yidhi Qur'aanku, arrinta u weynee ku xigta waxaa weeye midnimada iyo walaaltinimada. Dad ehel baa leeyahay, raxim baa leeyahay, midnimaa loo baahan yahay. Midnimadaasaa ugu weyn bacda tawxiid. Shirkigaa la mid ahoo shirkiguna waa waxaa weeye waxa kale ee ka soo horjeeda weeye. Shirkiga waxaa ku xiga waxaa weeye waa tafaruq wey, tafaruq. Arrintaa ayada markaa tafaruq Allah naga bixiyo. Reerkan waa barwaaqaysan yahay, waan u ducaynaynaa. Ilaahay Qur-aanka Allah u aqbalo, Allaha.
Ilahay inuu aqbalo muraadkay leeyihiin, muraad muslimiin Allah ka dhigo. Annaga ree Afgaabana midnimo iyo barwaaqo iyo wiil iyo caanaan ku jirna haddeerta Ilahay noo zaa'idiyo. Geedi Bar wuxuu yidhi odayaasha wuxuu yidhi, wiilal yahow, odayaasha way heshiis iyo nabad bay soo wadeene. Aniga Geedi Bar waxaan kuu sheegi, wixii ree Afgaab 40 ka yar baa midaysanba oo kulli waa ilmadeer. Waxa ilmadeernimada diidanba waa odayaasha wixii 40 ka weyn. Ani Nairobi aan jooga. Nairobi markaan joogo aniga kuwa koraan ku jira, maya, hoosna waa ku jira, korna waa ku jira, laakiin waa Geedi Bar waxaan u sheegi, ani Nairobi aan deganahay. Wiil kasta oo ree Afgaabe weligiis adeer hataa imanin aab buu dhahaa, qabiilku doon Afgaabkaado, because waxaa caddaanayso dhibka odayaasha weeye, wiilasha maha. Waxaan doonaynaa siday wiilasha u midaysan yihiin inay odayaashan u midoobaan. Fidnada waxay ka kacdaa qoyska odayaasha, kama kacdo dhallinyarada. Ani aan ka mid ahaada odayaasha daaro, laakiin dhallinyarada ree Afgaab intaan arkay way wanaagsan yihiin. War waa wanaagsan tihiin, sidiina isku heesta, foorabadiina heesta, tolkii idinkaa u soo baxay. Odayaashan waa jiilka hore, way tegi doonaan, cidda idinka maamuli doonee. Sida hadduu isku heestaan isku heesta. Waxaan idinku ducaynayaa kheyr iyo barwaaqo iyo bashbash. Bogi Mukhtaar waxaan bartay 1978. Maantana waa ka cilaan buu qabaa, khamiis buu qabaa. Maalintaan baranay dawgaa buu qabaa, wiil yar cado qurux badan buu ahaa. Marka kulligeen intaasaa noo dambayse. Niman yahow, dhegeysta. Mukhtaar Cilmo waa u jeedaan, maalintaan baranay 1978 bayt nin cadoo qurux badan oo dabagaab qabu ahaa oo kibirka ku jiro aadan malayn karin. Maantana wuu duqoobay, khamiis buu qabaa, maslaxuu ka shaqaynayaa. Annagana waxaan doonaynaa duqaas inaan ku dayanno siduu hadda maanta u yahay, anaan ahaano midnimada reer Afgaab ka shaqayno, tolnimada ka shaqayno. Dee meeshan waxaa la yidhi diin weeye, siyaasad lagama hadlaaye. Xilliga siyaasadda la gaaro baan ka hadlaynaa taa, waana midnimaana ku gaaraynaa siduu.
Maalinkii lii Cali Masaarahay yaa nin aan gaari isla saarnayn yaa wuxuu yidhi kursiga reer Dalal baa loo daayey. Marka wuxuu yidhi kursiga reer Dalal ma helayo oo muxuu u helaynin beri duqi Nuur Gulaandha ah baa habaaru yidhi. Show beri ay duqa uu ugaas ahaa yaa ciddan walaalaha ninkan ugaaskii ayna xoogayeen yaa show ayaga wayna soo aadi waayeen, ciddan raabtay way noo soo adeegsadeen.
Marka markii duqa laga qaadahay yuu yiri, bay dhaheen, kursi Alla kuma siiye, weligaa kuma fariisanaysid, maxaa kursiga qaadi, kuma fariisanaysid. Haddaan jooga duqii dib u dhasha, insha Allahu ree abtay kursi fiican bay helahayn oo khayr leh. Haddaan ducaynaynaa. Marka waxaan leenahay diinka Allah aqbalo, midnimo Allah na siiyo, kursi fiican oo khayr qabo Allah siiyo ree abtigay. Faatax.
Mise xoolo qabtaa oo xandho qabtaa oo meeshan imaata. Dhegaysta halka gawaarida meesha socdaan qaarkood qaali waaye, qaarkood 7 million gawaari laga bixiya baa joogta. Maalinkaane khataaradoo Ilaahay baan inagu dhaarshee maana qabin, khataaradoo maana qabin. Adeerkeen Cabdullaahi Dhuubow ninkan yaa ugu horraysay nin ree Afgaab oo gaari la soo baxo. Birsan baan u bixinay. Maanta masaa gaari baa joogtaa. Waa runtiis. Wuxuu yidhi intay u imaadeen kuwa reer baadiye oo ka imaadeen oo ree Afgaabe yaa intay saa ugu dhafteen, war yaa kanee Birsan waaye ogaanteed laho, saasay noogu faanahayeen maalinka ayada eh. Annagoo ree Afgaabe intaan dhannahaybo diin waxaan ku qalqalaasin Gaaris lacagtii ugu badneed oon ku gashanay lacag 250 bay ahayd. Anaa garan oo ree Afgaabe waa ka duqan lacagta laga bilaabayna waa garan labiyo boolod bay ahayd. Bal nima u dhegeysta, haa, 100 bay ahayd. Wakaa maanta bal dhegaysta nimow, Ilaahay wuxuuna gaarsiy oo cibri igu siiyey inteenna meesha hadda rag baa fadhiyaaye. Ma maqli ciddii reer Dalal la dhahayay inay meeshan Baahuuri eriyadeeda ay ku geliyeen shan diin bay ku geliyeen oo kolba qoys u yahay. Maqla nimayo, waa reerkii shalay 100-kaa shilin annagoo dhan Afgaa baan ku gashanayna wow. Maanta barwaaqa sooranka Ilaahay uuna siiyey inaan ku shukrinno oo Ilaahay ugu noqonno nimayow, soo maaha? Ninkan ilmahan raggan fiiri, dhallinyaradan waxaa ma jirin waktigaa iyade. Haddana maanta inta wiila taagan ma arkaysaa? Ilaahu reerkaneed nabad sii, Ilaahu reer.
أرحم الراحمين، فرج على المسلمين، حسبنا الله ونعم الوكيل. Ilaahu adaa nagu filan Rabbiyow, xaqana waafaji, Ilaahu noo naxariiso. Waxaan mahadsan martida reer Afgaab ee la isugu yeedhay dhammaan, mid u yeedhay iyo mid haddana la diini imaadayba way mahadsan yihiin. Kulankaana Ilaahu abshir nooga dhig, kala tageynana mubaarak Ilaahu ka dhig, roob iyo nabadna Ilaahu na sii. Meeshan duca yarun baa looga baahan yahay, laakiin way weyn tahay ducada. Ilaahay xaggeesa hadduu noo aqbalo wax badan bay furataa. Waanu isu ducaynaynaa insha Allahu Ilahay idamkiisa. Dadkan meesha joogo dadkii isla ekaa ama odayaasha ee talin jiray ee annaga naga
Waxaa midnimay ku socon kartaa, isjecel bay ku socon kartaa, wax wada cunid bay ku socon kartaa, shawr bay ku socon kartaa, aqli iscelin bay ku socon kartaa. Meeshaan aniga maqana waxaan war Cabdirashiidaa maqana 2 maalin 3 maalin aan sugnay ku socon kartaa, Cabdiqaadir 3 maalin 5 maalin aan sugnay ku socon kartaa, Maxamed Daahi bil aan sugnay ku socon kartaa. War waxaan labada nina meel fadhiistay intay wax mariyaan ay tolka la dhex marayaan, hala daayo arrintaasayto, hala daayo arrintaa tolkii kala fogeyn. Waana waxa la diidan yahay. Annaga odayaal haddaan nahay, wiilasha hal way naga fiican yihiin, annagana hal waan kaga fiicannahay, hal waan kaga xunnahay. Maxaa yeele hadda waxaan kaga xun waxaa weeye wixii aan hadda inoo muuqdo oo shaahid leh oo Afgaabe iyo meeshaan ka soo qaadnay markaan fiirino waxaa Ilaahay lagu maqliya wey. Wixii asaga ah dad kala fidaynaya haddaan aragno, ma qabri baan qaban karnaa? Dug ma qaban karno. Waxaa hala daayo, waxaasaan rabnaa in la daayo. Ma ogi dad reer Afgaab kala wada ama dad kala waxaynaya ama awlihan ma nihin. Duqa dhow Aadan, Allahu naxariistee, saa qabri jiraay. Waxaa la yidhi awlihan baa u imaaday. Waxaa la yidhi, "Dhow Aadanow, waxaan rabnaa awlihan diin u akhriso oon gaari ku saarno wareegto meel kasta aad tagtaa rabnaa," baa la yidhi. Haye, waa sida awlihan wuu dhumaa la yidhi, awlihan wuu dhumee, dadka hore adaa ka joogtaay diin u akhri baa la yidhi. Markaasuu yidhi, ani 90 labaan dhaafay, boqolkiina laba iyo saddex baa iiga dhiman, anoo dhowr iyo 20 jirnana maamul baan galo yidhi. Maanta maalin awlihan ka dhaqayhina weligay ma arki buu yidhi. Ininkana waxaad leediin bil awlihan wuu dhumay, ee soo ku dhumay ii sheega, anisuu ku dhaqayaan inii sheegi. Haye, noo sheeg baa la yidhi. War wuxuu yidhi, markaan diimanka isu imaan nool akhrisano waxaan ku ducaysan jirnay maxay ahayd?
Ilaah wiil caanana sii soomayn haa. Yaa qasaac mooje ee Kismaa iridkeeda caanihiisa laga gadaa buu yidhi Cawlyahan. Warday dhulkiibu ku xoogu yidhi. Mukaamo beeri buu ku jiibu yidhi. Boora dhulkiibu ku xoogu yidhi. Reewajaar buu shiimi odil buu ka dhigu yidhi. Wiil caani aan berayay Soomaali helin buu yidhi. Ma qabiilka intaa la eg baan intaan meel isku geynaan muqaafar noqdo dhihi karnaa buu yidhi. War inta meel joogtaba ha tashato yidhi. Inta meel joogtaba ha tashato ha israacdo yidhi.
Mahadcelin waan samayn doonaa insha Allah. Nin baa jira aboki ah. Maxaan u malayn ma hadli doono, laakiin maadaama oo siyaasadda markaan imaano ciddan hadda aanu joogno meeshan aanan ka maarmi karin oo oday u eh, ma aragtay, wax badan aan la qabtay, wax badan aan qabtay. Ilaahay hadduu ka raali noqdana caafimaad iyo xikmad iyo dadaal siiyo wuu qaban doonaa. Waa abokey Cabdi Cali Guhaad, in loo duceeyaa rabnaa insha Allah. Allaha barakeeyo. Haddee waxaan u malaynaya abokey wuxuu leeyahay waad hadashay, farta saan igu fiiqay, waa isfahmaynaa, anaa u hadlay. Allaha barakeeyo, shaqo fiican buu noo qabtay, asaga oday noo ah cidda siyaasadda noo imaatay. Weli waan wadi doonaa. Maxaan u malaynaa nin la dhaho Cabdijiif oo ade
Reer Dalalow, Cowlyahanow, Soomaali weyn, waa salaamantiin. Salaan ka bacdi, aniga siyaasi ma ihi, ilaa waan ku gara dhow. Maxaa yeelay walaalkay Maxamed Daahiyaa isoo tababaray. Marka xoogaa siyaasiyiin badanna waan la shaqeeyaa. Xilna ma doonaay. Marka wiilkanna adeer baan u ahay, Cabdikheyr Cabdulaahi. Waxaana inta maaragtay diinkan walaaladan reer Mulac, intii diinka maaragtay, aniga diinka maaragtay marti kuma ihi. Ciddii diinka gashanayaan ka mid ahay. Intii noo imaatana waad ku mahadsantihiin. Imaashadii iyo maaragtay fariintii yareed gaaban, waqti yaran lii sheegay. Ani xalay baa Nairobi ka imaaday. Maaragtay diinka inaan ka soo qayb galo. Diinkana maaragtay waan barakeeyey. Waalidna waan wiilkan aabbaan u yahay. Marka waxaan niga codsanahay maaragtay ninka Ugaas Cabdiqaadir Dhaqan Beelax. Ilaahay baa noo soo diray. Arrin badan buu maaragtay reer Afgaab dhexdiisa iyo waxyaalo badan uu ka qabtay. Haddana maaragtay inuu ku guulaystaan maaragtay filayna. Waxaana ka codsanaya maaragtay inuu maaragtay xagga Muumin Xasan iyo maaragtay Cowliyahan kale ayadana maaragtay uu sii fidiyo. Wuuna mahadsan yahay Ugaas, waa mahadsan tahay. Marka waxaan maaragtay aan leeyahay reer Afgaabow ama reer Dalalow, aniga nin dhalinyaro ah, afhayeenka hore waxaan ahaan jiray dowlad goboleedka Gaaris. Haddana maaragtay afhayeen beesha reer Afgaab, nin Afgaabnimada ay ku dheer tahay, Cowliyahanimadana aad ugu dheertaanahay. Marka waxaan leenahay maaragtay ciddan maanta diinka gashatay ee reer Mulac, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo. Meeshay ka ooman yihiin Ilaahay ha u buuxiyo. Maaragtay inta wiilal oo aniga da'dayda oo soo kacaysana maaragtay Ilaahay, niman badan oo reerka waxaa ku jiraan mutacalimiin. Marka maanta maalin aan ka fiicanna ma laho. Walaalkeen Maxamed Daahiyana maaragtay waxyaalo badan oo wanaagsan buu reerka u qabtay. Asagana dhagtaari Ilaahay ha ku barakeeyo. Meeshaad ka oomantana Ilaahay maaragtay ha kaa waraabiyo. Annaga dhammaanteenna maaragtay meeshaan ka oomanne Ilaahay ha noo waraabiyo. Marka Faatax. Hay, wasalaamu calaykum.
Siduu sheegay Maxamedow abtiyo, haddii meesha qur'aan baa la dhehe, qur'aankan ku waday insha Allah, laakiin ducaday ka mid tahay, asagana in loo duceeyaan rabaa. Ilaahay hadduu ka raali noqdo, waa nin geesi ah oo daacad ah oo reer Afgaab tolnimada iyo walaaltinimada ku dheer. Siduu sheegana dee faatixada u qaadanaya, waa reer magaal, doqonta usha agteeda, maxaa la, doqon usha agteeda ku dhufaa dee garan waysana dusheeda loogu dhuftaa. Wuxuu leeyahay si reer magaal ah oo aniga maaragtay uu waalid ii yahay mar kale uu leeyahay cidda beesha meeshan ahayd haddee faatixada inii maraaya ogaada, si reer magaalnimo uu dhahay rabaayo kameraagan weynuuna ag fadhiyaayo haddee baashina hoose u dhigtaa rabaa insha Allah.
Asalaamu calaykum. Diinka horta Allah aqbala. Kolaytaa ciddii diinkan soo qalqaalisay muraad bay lahayd, muraadkeeda Allah sahla. Wixii janno ugu weyn Allah u sahla, wixii cadaab naarna ugu weyn Allah ka qabto. Annagoo dhanna muwaafaqa Allah na sii. Horta hadalkii ugu badnaa oo nin kastoo microfoonka qabto waxay ahayd muwaafaqa. Waxaan u malaynay waan isku imaannay, waan isku dhoola caddaynay, laakiin ree Afgaaw Ilaahay wuuna arkaa qalbigaana wax ku jira. Waan isla joognaa, laakiin qalbigaana Ilaahay baa xukumi karaaye, qalbigaanaga mid midaysan Allah ka dhigo. Taas waa duca. Midda kale muwaafaqada laga hadlay, Waa run, waqti bay duqeyda soo talin jirtay oo tala diid ma nihin. Duqa aabahay Mahad Gurxan wuxuu yidhi kisaasa baa la kisaasa, asaga wuxuu dhahaa wixii tala ka booda, wixii tala ka booda. Arrinta aad aan qalbiga ugu hayn horta waa siyaasi, waa siyaasa. Aniga hadda Xasan Geeli nin reer Fuquduud baan ahoo siyaasaan rabaa, laakiin telefoonka markaad jaajarka ka badiso uu cabaar ku jiro bidriga soo macaanaanay. Nin reer Fuquduud oo bidrigiisa macaanaaday oo kursiga rabana waan ahay. Kolayta taas taariikh 23 baa laga hadlay, Allahna gaarsiiye. Laakiin waxaan rabnaa odayaha noo talinayo, ninka alla ninkaad soo qaadaysa, nin inaga aad jeceshiin mee, nin dadweynaha uu jecel yahay inuu noqdo. Hal talaa nii soo qaaday, cadaaladna ha laahda. Sanadkii 2002 madaxweyne Moi oo dowladda ugu xoog badan ee Africa baa taloo dhan wasiirada ka diiday, dowladdii intelligence-ko dhan amarkoodiyuu diiday. Markaas Uhuru Kenyatta oon la garanaynin buu soo qaatay. Haddee wixii ka dhacay waa la ogaa, dowladdii oo dhan baa ka kala carartay, dowladdii oo dhan. Dadweynihii Kenyana way ka gudbeen oo Mwai Kibaki baa la soo qaaday. Odayaha reer Afgaab, nin intaad soo qaadiin aad noo keentiin, shacabka reer Afgaab iyo naga carar, nin la jecel yahay hanaloo keeno. Ducada waan ku beddelay, ducada waan ku beddelay. Midda kale waxaan sheegayaa wax laiska qarsan ma leh. Kolayta go'aanka aad soo qaadaysiin.
Haddee maanta maxaa la dhihi doonaa, cidda qoys hoosaan u fadhiyaayo marka insha Allah hadalkan la reeban doonaa, martidan soo dhaweyn insha Allah. Maxaan rabaa, sidaad ogtihiin waqtigan uu yar yahay, waqti maaragtay kuleel baan ku jirnaa insha Allah. Maxaan rabaa inaan u mahadceliyo isagana ninkii maaragtay meesha laga soo doortay oo deegaanka ah oo maaragtay halkan joogo yaa rabaa insha Allah, maadaama anagoo waqtigii yaraynayno, inaan maaragtay aan siiyo fursad oo asagana maaragtay ummadda u mahad celiyo, annagana aan u mahad celinno. Kadibna insha Allah dhallinyarada kale aan u yeeri doonaa, wixii kale falanqays waan samayn doonaa. Maxaan rabnaa inaan la xishmeeyo oo noo dulqaadataan. Maanta qur'aan baan halkan u fadhinaa, siyaasa uma joogno. In meeshan maaragtay falanqays kale aan la gelin, hadalla xanaf laguma hadlin ilaa hadda. Ilaahayna maxaan ka baryahay, maadaama waqti siyaasa ama maaragtay siyaasiyiinta aan soo galnay, maxaan ka baryanaa insha Allah Ilahay dukaraal noqdo hadal xanaf leh in la iska ilaaliyo oo maaragtay maadaama beeshan hadda noo yeeratay inay maaragtay arrin qur'aan aan ku xisaabsanno, aan maaragtay ku adkaysano insha Allah. Maxaan baryayaa mas'uuliyadda halka joogto inay barakayso, anoo u mahad celinayo runtii Dr. Dahiye, siduu sheegay Chief Maxamed Hudle. Runtii daktaari anigoo Khayro Cabdullaahi Dhuwow ah yaa raba halkan oo ku hadlaya oo markhaati leh, runtii shaqada aad samaysay shaqo wanaagsan inay tahay. Aniga aan ka mid ahay anoo 30 iyo dhowr jir ah oo aan weliga Mordecai soo gaarin inaad maaragtay fursad u soo baxo, adiga Ilaahay ka soko adiga u lahayd wanaaggii aad muujisay, dadaalkii aad samaysay, juhdigii aad samaysay, cadaaladnimada aad samaysay, barakadii reer Afgaab iyo Muumin Xasan iyo Coolyahan iyo Soomaali weyn. Ani maxaan arkay nin Soomaali jareer ah oo idhahay kibaano maqo, laakiin reer Afgaab waa nasab. War maxaa saa u dhahday? Markaasuu igu dhahay intii ay ku jirtay takhtarka u saarnaa meeshan mas'uuliyad fara badan, cadaalad fara badan, isku hambays fara badan yaan helnay. Marka Allaha ku barakeeyo, Allaha ku sharfo, caafimaad Allaha ku siiyo, carruurta Allaha baari ha kaaga dhigo. Wixii falanqaysna waan kuu ducayn doonaa insha Allah. Anigoo codsanaya Cusmaan inuu imaado, mheshimiwa uu noo duceeyo, asagana reerka uu salaamo insha Allah. Soo dhawo mheshimiwa.
Kala imaaday meel walba, Gaaris baa laga imaaday. Dad hataa waxaan arkayay waqtigii kuuraha iskuulkan dambeysay oo ka imaaday gedigaas oo meeshan baahuri nooga codeeyey. Marka waxaan leenahay dhammaan soo dhowaada dadkii ka imaaday Madaxgisi, Haamey, Dheertu, Ifo, Dhagaxley, Dhadhaab, dhammaan waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, aan u duceyna reerkan. Diinkanna waxaan leenahay Ilaahay ha aqbalo. Waa diinkan waa aqbal. Waxaan u malayn diinka ugu koowaad ma ahan oo halkan aan ku akhrino. Meeshana roobkii hadda waxaaba la dhahaaba roobkii wuuba ka istaagi la'e. Marka waxaa yeelayaa, waxaa keenaya waan fili qur'aankan badan ee lagu akhrinayo. Marka midnimana Ilaahay hana siiyo, cowlyahan midnimo Ilaahay ha siiyo. Maxaa u malaynay ree Afgaab kelix kuma soo koobi karno hawshe. Waxaan u baahanay waqtigan hadda la joogo cowlyahan baan u baahannahay, Ogaadeen baan u baahannahay, Soomaali baa loo baahan yahay. Dadka kaleetena la degan Yaa kaloo yaa loo baahan yahay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan, raalli ahaada, inaan ka sheego Maama Salaado, ayadana way nala joogtaa, maama former MCA. Waxaan u malaynayaa inaan fursad siina waa ayadana.
Waxaan ahay former MCA Ford Kenya, nominated 2013 baan ahaa, hadda laakiin ma helin. Waa ina salaamayaa. Ducadan aan ducaysana Allaha noo aqbalo. Cidda reer Mulaace baan ahay, baan ducaysanayna Ilaahay inuu noo aqbalo. Faatixada noo mara, markaad galabta tukataanna noo mara. Ilaahay idankiis inuu sidii aan rabno oo qalbiganada ku jirto khayr ku jiro uu noo yeelo Ilaahay idankiis. Midaas ayadaan leeyahay. Haddii agenda tobanna dhaha bilcaamaha, gabdhaha ayaa la hilmaamin, gabdhaha ayaa la hilmaamin. Gabdhaha, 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 gabdhaha hadlaan.
Marka raalli ahaada, waktiga waan cirbinayaa. Marka waa salaamantiin dhammaan. Waxaan ku celinay Mheshimiwa Khayrow.
Cusmaan, aad baa umahadsan tahay. In loo dulqaataa rabna. Maxaan u malaynayaa ninka siyaasiga waxyaala ku agdhuftaa, muxuu dhahday protocol ree Afgaab baa u nahay, noo dulqaada insha Allah. Keligaana ma oho, waad arkaysaa hadda dakhtarka maaragtay asagoo joogo baa marmar aan iska gelaynaa oon iska sii wadaynaa. Maxaan rabaa insha Allah, meesha ree Afgaab keli ma joogo, Cuuliyan baa joogaa, dad Ogaadeen baa nala joogaan, Soomaali weyn baa nala joogaan, ayagana waan u mahad celinaya. Anigoo waktiga fiirinayo, hadhow hadhow waana laxman doonaayo, markaan geedka awaq hoostiisaan tago aan baryatami doono, nin baa igu dhihi doonaa Muumin Xasan meesha ku dhex jiro, walaalo, haddii shalay ree Afgaab oo reer Dalal baad noqotee, fursad ima siin. Maxaan rabaa anigoo nin walbo oon meeshan maaragtay u mahad celinayo runtii, maxaan rabaa inaan balancing sameeyo 4.5. Maxaan ka codsanaya walaalkii Aadan Dhita inuu imaado dadka salaamo, 4.5 hadhowna loo dhigan insha Allah, asagoo redherti ah. Masantiin.
الحمد لله وثناء الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله ثم الحمد لله. Marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad mudan. Ilaahayga meeshan iskugu kaan keenay anagoo maaragtay diinkiisa uu nagu soo dejiyey, sharcigiisa ku baryan. Marka hore horta waxaan Ilaahay ka baryayaa diinkan inuu noqdo aqbal. Waxaa malayn duqa jiifka iga duce iga horreeyey, waxaan lahaa ducada fuqi waa fatuu dhiibi doonaayo hubilla waa male. Marka anaa qaada hadda insha Allahu. Waxaa umalayn dadka hore ee laga dhaawan jiraa ku jirne, anigana waa ku daray ducadayda. Waxaan ii sheegi midda koowaad, horta hadal badan ma jiro. Kheyrow siduu sheega waaye. Marka ducada kadib wax yar baan rabaa inaan ku tuurto. Sidaa ogtiin, ree Afgaab Ilaahay ha barakeeye, Maraykan buu noqday. Cidda ree Aabe de way iska giirtaag bay ahaayeen. Waxaan dhahay dee anaa safaarad baan iga hagaajin ree Afgaab. Waxaan dhahay la'aantood lama noolaan karay haddaan gafuurka u taagno. Waxaan dhahay waa nin walaalka oo kaa weyn oo dhagool eh, haddaad ma aragtay oo dhagool leh ma aragtay, haddaad isku taagto may, haddaad dhahdo hadduu kula dagaalo ama uu kula legdamo oo uu ku legdo, walaalow, waad iligade iga kacdaad dhihileed, dhaga ma qabo. Haddaad iska riixdana wuxuu moodinaa la dagaali. Marka naftirkeyga meeshan baan ku yar looltama, waxaan damcina iska riixo, wixii iga dhacana waa la ogaa. Marka waxaan ii sheegi wax yar yar gaaray tii Muumin Xasan baa qaadaanay. Waxaan rabaa markaan soo soconnay dhaawro nin kaftanne wuxuu dhahay nin baa maxaa malay sideed ree Afgaab iyo aniga gaariga ku jiran. Marka sheekada isku dhadhacday, wuxuu dhahay su-aal baan i weydine, ree Afgaab Cowlaan yaa caansan? Marka meesha aan raja la'aan baa iga soo baxday. Wuxuu leeyahay haddiiba cowliyahanka weynaa, Haddii waa loo turayna oo laga weynaadaba, waxaan dhahay meeshan waxba kuguma yaalla, ogow. Marka waxaan ii sheegay, marka ciyaarta isku dhacdo, haddee ciddoo yaroo nila degan oo ictiraaf raadinaysana way jirtaa. Ictiraafta Somaliland way jirtaa. Buugga ha lagu daro, insha Allahu. Ducadana waan ka qayb qaadanay, insha Allah waan duceynaynaa. Anagana dee hana lagu xisaabtamo, buugga ha nagula daro, bal waxaa noola hambeeya insha Allah.
Qaysa mheshimiwa waa leedahay, waa dhihi leedahay CEO waa dhahay, anigoo leeyahay CEO, anigoo leeyahay Abokey, anigoo leeyahay Mheshimiwa Axmed, soo dhawe, soo dhawow, noo ducee. Insha Allah waan tashan doonaa, waan isku imaan doonaa. Wixii takhtarka intaan u yeerina, insha Allah asaga rabaa inuu maaragtay na barakeeyo. Faatixada noo mar, adeer, soo dhawo insha Allah. Thank you.
Wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii weyne ahaa ee waaxidka ahaa, fursaddan na siiyey inaan meeshan iskugu imaanno. Yaa runtii mahadda iska leh. Maantana waa maalin aad baan u faraxsannahay, maalin wanaagsan waaye. Waxaa u malaynaya maalmaha aan xisaabayno ee wanaagga ayay ka mid tahay. Waxaana la yidhi diinteenna siduu Ilaahay noo sheegay, kolkuu Ilaahay nimco ku siiyo, nimcada inaad ka sheekaysaa la rabaa. Arrintan hadda aan maanta dhex taagannahay nimco waay. Waxaa u malaynayay waa diinkii meeshan magaaladan Baahuri keliya diinkii saddexaadaan imaana, soo maaha? Kii saddexaad waaye, waa nimco runtii. Haa, labana way ka sii horreeyeen, laakiin meeshan Baahuri keli baan sheegay annaga intaan imaanay diinkii saddexaad waaye. Kolka Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Ciddaa maanta diinkan qabto waa cid ree Afgaab ah, ree Dalal ah, ree Gudwaaq Dalal ah, haddana ree Mulac ka sii ah. Ciddaa ayada ah waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu Ilaahay kor ka yeelo. Ciddaa ayada waxaan baryaynaa inuu Ilaahay mideeyo. Waxaan Ilaahay baryaynaa ciddaa muwaafaqa inuu Ilaahay siiyo, wiil iyo caano inuu Ilaahay ka dhigo. Barwaaqay ku jiraan, laakiin barwaaqadan ay ku jiraan inay xasuustaan Ilaahayna tan iyo tu ka badan inuu siiyo. Waxaa intaa aan ku dari Dalal, faatixada u mara, u ducee. Waxaa la yidhi waa cid fara badan, waa cid wanaagsan. Siduu jiifka sheegay, 10 nin haddaad aragto, wuxuu yidhi, ood qaaraan u doonato, kolkaad u xun tahay sagaal baad ka heli. Ma garan, wax dhiboo jirana ma laha, laakiin xoogaago kolkii ayaka dhexdooda la dhaho, weliba xagga siyaasadda dhinaca kale ma aha, way dood badan yihiin, laakiin wax dhiboo jiro ma laha. Waxayna oggolaadeen wax fara badan inay Afgaab dhisaan, inay Cowlyahan dhisaan. Runtii haddaad fiiriso dhinaca, haddaad fiiriso, waa cid aad u wanaagsan. Kolka waa iskaftan maanta, waa ducayn iyo kaftan. Haa, kolka xoogaa taariikhna waa la sheegsheegee. Bal horta walaalkeen Xasan Geeley iyo Maxamed Dhuwow, bal ininka faatixada qaato, xagga bannaanka istaaga. Annaga intaanada reer Dalal isku soo harne. Bal ininka kolkii xoogaa taariikhda la sheegsheegay, waama yar cabsannaybo. Kolka bal horta bal xagga naga yar istaaga xoogaago. Annaga aan isku soo harna, aniga Khayrow nin baa soo bixi doonaaye hadduu Ilaah yidhaahdee. Kolka runtina Cali Aadan moog tahay, Cali Aadan waa nin siyaasi ah. Dadkii intuu saa u firfiiriyey yuu wuxuu yidhi, kolkuu arkay inay dhalinta meesha u badan yihiin, yuu wuxuu yidhi, "Odayaasha xun oo dhalintaa fiican." Waxaan rabaa ani inaan meeshan ka sheego, odayaashanana way fiican yihiin. Dhalintana way fiican yihiin, odayaashana way fiican yihiin. Wax dhib oo yaallana ma laha. Afgaab dhexdiisa wax dhib oo yaalla ma laho. Dalal dhexdiisa wax dhib oo yaalla ma laho. Asalbaba haddaan aniga dhaho mas'uuliyad baan rabaa, ma dembi ba? Walaalkay Khayrow oo shalay tartame hadduu dhaho maanta waa aniga hadduu dhaho, ma dembi ba? Laakiin maxaan leenahay? Odayaal baan leenahay. Swaaxiliga wuxuu dhahaa, meeluu oday joogo wax kama hallaabo. Soo odayaasha ma joogaan? Ugaasiyaashii soo ma joogaan? MP-geenni oo maaragtay 10 sano kursi ku fadhiyey oo hadda maanta ninna u eexanaynin, weliba ani baryahan xoogaa wuu iga yar carcaraayo, wuxuu dhihi, "Niyow adiga 10 sanaan isla shaqaynayne, inaan ku eexan baa loo malayna, bal iga yaro duruq," buu dhaha beri. Anigana waan soo dhaweeyey arrintaas, waxaan dhahaa waa arrin aad u fiican. Kolka horta wax dhib oo yaalla ma laha. Aniga waxaan aaminsanahay runtii arrintan inay si fiican ku dhammaan doonto, hadduu Ilaah yidhaahdo. Arrintan inay si fiican ku dhammaan doonto.
Oo kol dhowna aad arki doontiin aniga Khayro oo gacmaha iswadano inaad arki doontiin, saasaan aaminsana aniga. Midda u dambe, cidda reer Mulac waan u duceeyey soomaho. Meeshan waxaa joogaan Ogaadeen baa joogaan. Dinkan inuu aqbal yahayna taasaa ku tusi. Meel kastaana waa laga imaaday, meel kasta waa laga imaaday, Nairobi waa laga imaaday. Hataa waxaa nala joogaan niman saaxiibayaashan oo Ogaadeen oo Cawdaaqe, meeshan way fadhiyaan, diinka way imaadeen. Kolka waa inaan waan ogsoonnahay arrimaha Gaaris ka jiraan, laakiin Ilaahay baan baryaynaa, walaalaan nahay Cawdaq iyo Cowlyahan.
Baan maaragtay isla qaban doona Ilahay hadduu ka raali noqdo, waana tashan doona. Waxaan ku kala maqannaa ma jirto. Ilaahayna maxaan ka baryaa Qur-aankan maaragtay inuu aqbal naga noqdo, annagana Ilaahay maaragtay xaq iyo cadaalada nagu dhameeyo. Oo maxaana ka sii codsanaya, insha Allah, Ilahay hadduu ka raali noqdo, inay maaragtay Afgaab aan u fududayno mideynteena iyo isku imaadista aan imaado. Marka maxaan rabaa, insha Allah, inuu maaragtay Doctor Ibrahim noo duceeyo, Ilaahayna maaragtay ajir xasanaad dadka imaada kulli ina siiyo, insha Allah. Aad baa umahadsan. Asalaamu calaykum.
ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مباركا وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات من كل ذنب. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Mar haddaan midownay dadkaygow, mar quura mahad weeye, Allow noo macaane mida. Mar haddaan midownay dadkaygow, mar quura mahad weeye, Allow noo macaane mida. Mar haddaan midownay dadkaygow, mar quura mahad weeye, Allow noo macaane mida.